Maasha Allah, maasha Allah.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir caawa habeen kaga duwan habeenada kale, habeen taariikhi ah, taariikhduna ay u gelaysa ayay u tahay. Waddo interlock oo casri ah ayay xarag jareen maamulka degmada Kaaraan oo horkacayo guddoomiyaha degmadaasi Faarax Cadaani Maxamed. Waddadan interlogga casriga ah ayaa waxaa laga dhisay waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo xarag jarkeedu ay qayb ka ahaayeen maamulka degmada Kaaraan oo ugu sarreeya guddoomiyaha degmada, ku-xigeenada, xogaayaha, guddoomiye waaxeedyada iyo bulshaweynta ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn, qaar ka mid ahi dadka deegaanka ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo ka hadlay muhiimadda ay u leedahay waddadan caawa la xarag jaray ee interlogga casriga ah la saaray.
Reer Kaaraan waa dad dowladda jecel, waa dad dowlad ku noola, waa dad maaragta wadaniya. Laga beexe Kaaraana booqaashuu imaw busleydi waa laga beexe Kaaraana booqaashuu imaw busleydi waa laga beexe Kaaraana booqaashuu imaw. Ay koraysay Kaaraan inay korayso, ay koobkii qaaday waa kase. Kaaraan inay korayso, ay koobkii qaaday waa kas.
Aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynaa guddoomiyahayna qaaliga. Waxaan leeyahay Caddaani ceeblaawo weligaa ciwaanka hay, cadowna waa badan yahay, caafimaadkuma habar cajuusaayooda coofla kuma cunaan, insha Allah. Aad iyo aadaan kuugu hambalyaynaa. Cawada farxaddayda lama soo koobi karo. Aniga gurigaygu geedahaasoo ku yaal, qof shaqaalahana markaa shaqada ka imaada halkaanaan ku carari jira cabsi awgeed. Marka waxaan aad iyo aad u mallee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaasha waaxyada, aad iyo aadaan idinkugu hambal.
Degmada Kaaraan waxay lambar 1 ka naqatay 20-ka degmo oo ad arkayseen inuu guddoomiyaha degmada ku soo guulaystay. Waxay horumar ka naqatay degmadan ku dhowaad 25 waddo oo la furo xirneed iyo hadda 25 oo iyadana soo dhammaanayso, 50 waddo. Waxaa waayey wax aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aadna loo bogaadiyo.
Intaasi kadib, guddoomiyaha guddiga nabadda ee degmada Kaaraan Maxamed Food Cadde ayaa dhankiisa ka hadlay horumarka la taaban kara ee degmada Kaaraan ka socdo, isagoo bogaadiyey una kuna ammaanay guddoomiyaha Faarax Cadaani Maxamed.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed oo dadka Kaaraan degan ka soo saaray mugdi aad u daran, dadaalkiisana Ilaahay aqbalay, maantana ay joogaan in ay tartan kula jiraan caasimadaha adduunka oo Muqdisho ay ku faanaysiiya bulshooyinkeeda. Marka mahaddaas waxaan u celinaynaa guddoomiyaheenna degmada Kaaraan iyo inta garabkiisa noqotay. Waxaan leenaha dhammaan waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed oo xarag jaray waddadan interlogga ah ayaa sidoo kale u mahadnaqay shacabka reer Kaaraan guud ahaantood, isagoo ku ammaanay sida wacan ee wanaagsan ee horumarka ay qaybta kaga qaadanayaan reer Kaaraan.
Dhammaan heer Kaaraan lixda waaxoodna qorshe ayay noogu jirtaa inaan ka shaqayno. Waxaana heerkaas aan ku gaarnay bulshada iyo maamulka iyo hay-adaha amniga isku xidhan. Guusha cawada aan haysano waxaa sabab u ah nabad sugid iyo booliis iyo boliis military iyo shacab iyo maamul isku xiran. Waan u mahad celinaa hay-adaha amniga oo amnigan quruxda badan oo caawa haysana na gaarsiiyey. Shacabkii oggolaaday inay qarashkooda la baxaane waddada loo qurxiyana waan u mahad celinaynaa. Kuwa kale oo na sugaayo oo fariin nooga imaadane mar dhow insha Allah ayadana waan dhagax dhigaynana, waana u shaqaynaynaa. Kuwo kaloo badan oo ayakana xarag jar rabaanna waan xarag jaraynaa. Diiwaangelintana si wanaagsan ayay noogu socotaa. Caawa ilaa caawa diiwaangelinta way socotaa, maalin habeen iyo maalinna waan ka shaqaynaa diiwaangelinta. Waxaa nagu soo aadan 2 bil kadib in doorasho ka dhici doonto caasimadan degmooyinka gobolka Banaadir.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, degmada Kaaraan, gobolka Banaadir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.